Fayraska waa cudur weyn horta oo xun oo halistiisa wato oo wax uu cafinayo jirin qof weyn iyo qof yarbo. Laakiin waxaan oga hortagaa gacnahan afxiran afka ku xiranaa, gacnahan saabuun isaga dhaqnaa, intaasaan oga hortagnaa cudurkan. Cudur dilaayo ah waa isaga oo cudur weyn oo dilaayo ah oo halistiisa wato oo adduun weynaha dhan uu saameeyey corona. Waxaa isku wadaa shaqada guriga iyo shaqada qaranka oo laygu talagalay labadaba. Shaqada gurigeyga markaan soo wanaajiyo ilmaheyga aan kala soo ballamo afxirkooda waxooda ayaan shaqada kale aan gutaan imaadaa xafiiskayga oo gobolka. Aan dadka sii wacyigeliyaa inay kala fogaadaan, inay afxirka xirtaan, ay faraha saabuun ku dhaqdaan. Corona asoo haddana adduun weynaha dhan saameeyey oo halistiisa wato, haddana wuxuu sii liiday dumarkii. Ayagoo sii liidanaayo ragga, ninka ragga iyo naagta. Awalba raggaa kor loo qaadaa, dugsi iskool la geynaayo, naagaha canjeerada, gabdhaha canjeerada dubaa la dhihi jiray. Haddana wuu sii saameeyey, hoosuu u dhigay. Waxaan ku wacyigeliyaa dadweynaha shicibka Soomaaliyeed oo walaalahay, waxaan ku wacyigeliyaa in la kala fogaado, almihiin inaan marka hore kala fogaano oon hal tilaabo isugu jirno. Midda labaad, afxirka inaan xiranno, xaafadaha markaan tagno aan saabuun iyo biyo aan faraha ku dhaqanno. Waa ku wacyigeliyaa goobtaan tago, goobta aan ka shaqeeyo iyo meelaha aan tago, ma aragtay, oo adeegyada lagu gado markaan tago maceeshada, in la kala fogaado ku wacyigeliya, afxirna aan xirano. Ummadda waa dhammaatay, hooyaa ku wiil waysay, ilmaha ku agoontoobay. Soomaaliya 30 sana waxaa ka dhimanaya wiil 20 jir ah oo markaas madaxa soo taago u baahnaay inuu reer yeesho mase mustaqbal yeesho. Hooyaa ku wiila, ilmaha ku agoontoobay. In haddana siyaasadiina, ma aragtay, waxaas dadka hadda siyaasadda rajaynaan ay waxaas intay meel isugu yimaadaan, wada hadal wanaagsan miiska lasugu keeno, culimo diinka meel walba joogo, culimmadana ay qur-aanka yacni noo akhriso oo lasugu yimaado inuu Ilaahay dadkan bogooda isu keeno.